Arrimaha gudaha qoran ma oga. Xaafaddanaa marba intay doonto ku bedelato 28 nin oo, waxaan leeyahay 800 oo inan oo noocba nooc ahoo saa isu dooriya daba marayo oo saa isu soo tubayso, iyadaa intiiyo saxiixba sidata. Kaasay doonaya yidhahdeen madaxtooyaanu u soo wadnaa, oo xusbigii oo dhintay oo maqaara oo laga dareeray oo qoorweyntii dhistay ama ilaa Siilaanyo wadatay ama maalintiina Bixi lagu wareejiyey joogtay aan qof ka joogin ayaa la rabaa in lagu dilo. Waaye laba informationba way leeyihin. In xusbigu hadduu dhinto iyaga ninkaa ku dhinto oo magaciisa uu warkiisu Habar Jecla raaco leesoo nagiidi ku wareejin isagoo dhigaa ka raran, maxaa naga rabtaan? Ordoodoodagii Kaahin weydiiya. Intaa waa laga rabaa, waanay u badinayaan inuu dhimanayo. Hadduu dhiman waayo, laba information bay ka leeyihin. Hadduu madaxtooyada kusoo, waxay leeyihin, hadduu madaxtooye qasabe heli karo, meel la marin karoo la helo, ina Kaahin meeshuu haysta annagaa haysanaa, isaguna wuxuu ahaanayaa maqaarsaar noo taagan ayuu ahaanayaa. Habar Jeclana markaasaanu si wacan iyo dalka si wacan uga soo go'ayna. Sababtaa waxaanu leenahay Habar Jeclaa waddanka haysata, annagaana haysana dhammaan saxiixyadii waddanka oo dhan. Waxaa le waxayaala Ilaahay og 80% iyagaa qaadanaya. Isna taayir saa kuu hortaagan buu noqonaya, aan meel alle meel laysla maraya warahayn. Qodobka kaley ka leeyihin, hadduu dhaco oo madaxtooyada ku dhaco, waxay ku dadaalayaan inay xusbi ku soo saaraan. Maalintuu xusbinimo ku soo baxo Kulmiye, ina Kaahin lacag baa la siinaya. Wax loonaya, abti duca qaado, masaajidka tag, maadaamaad dhacday, nin weyna aad tahay, annagu waa kula dadaalay, codka waa ku siinay awal ahaan. Haddaydinma caayayo, waxbaan gorfaynaya. Magaca reerkana waa muhiim de inaan iska taabtaa, cay maaha. Qaar bay kaga dhigtay reeruu caaya gal. War kuma caayo, waxbaan kuu sheegaya, waxaan aad ordaysan kuu sheegaya, waayo ninku akhriyayaan hoos soo jeeday ma dhignin. Ina Kaahin haddii xusbigu madaxtooyada ku dhaco, ururnimo ku soo baxo, nin baa ku hoos naban ee ha kuu muuqdo. Ina Kaahin waxaa loodhanayaa, maadaamaad abti dhacday, waana informationkay diyaarsadeen, aniga ii sheegeen intooda badan, igu wallaahi way ii sheegeen oo raalli ahaada de waa sire aan sii daayey, maadaamaynu decolnahay waa ku qasbanahay. Sir weyne dee maahay, waa wax ummadaba u muuqata. Waayo xogaa kale anugu yeela wadaago, weligaba lama soo fadhiisto, ceeb weeye. Danu si kasta dadka u celoono dhaqankaa melihi. Waxay ku yidhaahdeen, waxay odhanayaan xusbigii madaxtooyadii abti waanu kula dadaalay, waa dhacday, nimankaa Garxaajis baa helay, dee aynu la shaqayno, dalka inaga baaba'aya aynu la shaqayno. Adna mar haddaad nin weyn tahay oo aad dhacday, dee abti gacaliyeedsa samaalaa kaa yar ku wareeji xusbiga, adna lacagtana qaado, masaajidkana tag, ii diiwaan geliya. Hadday dhici weydo, waxaan idiin sheegay waa been. Waa dheer yahay garhkaasi, ri ayuu ka soo baxay. War inaga leegareeya clipka. Ururkay ku dadaalayaan inuu soo baxo, kadibna isla iyagii baa la wareegaya. Nimankii reer Daahir iyo Habar Jecladiina dagaal gelinaysa, Muuse aawadii iyo xusbi loo sheegay noo dagaal gelinayey, iyagoo garoon tuban baan idin tusayaa. Dhowr sano kadib iyagoo garoon taagan ayaan idin tusayaa. Samaalaa la wareegaya Kulmiye, waa ka isnabaya hoosta u fadhiya. Haddadaa xusbiga awoodda ugu weyn isagaa leh. Inankaahi waa maqaarsaar haddadaa, igu wallaahi waa maqaarsaar iska taagan oo taayira. Samaalaa xagga hoose saa u marayo, xamaasadda, balaayada, qoraalka, kadeedka. Warqadda u dambaysaa le la fadhiiso haddaba oo sii daa abti meenanka iyaga qaaliga ah, sii daa abti mujaahidkii waa mujaahidka, mujaahidku waa mujaahidka. Allah Allah, Ilaahayow, Ilaahayow. Taa halkaa ii dhig, taa halkaa ii dhig. Markaa horta informationka halkaa ku jiraa waa intaa. Qolada yada yaree reer Daahirna waxay u ordayaan waxa weeye in la qaldoo lagu yiri idinkaa laydin dhisaya, dadadadada saa u orda Habar Jeclo. Haddaba reer Daahir waxaan leeyahay, waryaadhaheen, dagaal waa la galaa, waa sax, cid waa la isdilaa, ee miyaa haysaan information aan ahayn inaynu Muuse Biixi 2 sano u kordhino, Garxajisna aynu dagaal si dadban ula gallo? Information aan ahayn oo idinkana laydinku yidhi waa laydin dhisaya, garyaga darraba idinkaa helaya. War miyaa haysaan information aan kaa ahayn? Aynu samaynaba dhammaantiin goobaha dagaalka ha laydinka helo. Annagu miidhiyaha waxaanaa naagihiin iyo nimankiinu qurqurayaani, hablihiinu qurqurayaani, wadwadaani, xiiqsantiini, waa in dagaal la gala, waa ixtisaan, waa ixtisaan. Waa annagu ixtisaantan iyo xiiqsantan aad waddo ma garanayno, naga jooji digdigta oo istaag, istaag, istaag.
Stop ii kaadi ina ixtisaanow. Kii ixtisaan annagu ixtisaan noo yahay oo na matelaa. Kii salafiya annagu salafi noo yahay oo na matelaa. Maxaa ixtisaanteeda kaa galay? Ixtisaam bay ku celceliyeen. Maa macnaa ixtisaam? Annaguna matela adeer. Sulaadiintii dadkii ixtisaam ku sheegay. Ixtisaan waa qayb ka mid ah firiiqooyinkaa diinta u kala baxaysa laynoo sheegay. Annaga firiiqadu yahay qofku nama qusaysa, shaqaduu noo hayaana qusaysa. Noo ixtisaam bay nala wareegtay, ka waran ayay meelaha ka yidhaahaan kuwa heega raashinka siisa iyo iyaga iyo dadka masaakiinta. Ixtisaam baad sheegaysaa hadduu xadiisam noqdo annaguna matelaa, annaga nooma wadid xiiqaagan. Taa halkaasaan ku dhaafayaa. Qodobka kale, qoladii heego dal baynuu dhibnay dhigaa ka raran ilaa Gambadho ilaa yar ilaa iyo Saylac jooga. Waa kuwii dagaal aanay garanaynin, shaqo ku lahayn, hiddo u lahayn, iska galay. Ilaah waa kii qadaray. Waxaa la yidhi waa wax rag loogu mahmaahay, waan yaro mahmaahaya, raalli ahaada. Waxa la nin baa salaadii oo aan la gaadhin labadii duhurnimo yidhi waan tukanayaa. Oday Xirsi Hangoolaya halkaas soo fadhiya yidhi kadaa calow lama gaadhini. Waa labadii duhurnimo yidhi casar baan tukanayaa. Calow kadaa lama gaadhini. Mama waa tukanayaa, Cali macawis buu sitaa. Dad badan baa meesha jooga. Salaadii buu u fadhiistay, waa meel bannaana. Salaaddii markuu ragcaddii ugu horreysay foorarsadaa bahal dabayli soo dhacdayoo macawistiiba halkaa dhakad ay keentay. Futadiisii iyo xiniyihiisii iyo indhihii bini'aadankaa laamiga isugu yimi. Warsamahangooloo halkaas soo fadhiya qosol raftay. Wuxuu yidhi waan arkayey hebel wuu arkayay inaan salaadii la gaadhin, inana waynu u sheegnay, laakiin Ilaah wuxuu qadaray in indhaheenna iyo futadiisu laamiga isugu yimaadaan ayaa Ilaahay qadaray buu yidhi. Ilaahay intaasuu qadaray buu yidhi. Muuse isagoo 100 option haysta waa tii cid karta la waayey oo bog loo baabaca leh. Waa kii ismaqiiqay dagaal aanu garanayn, ummad aanu garanayn, bari oo aanu waxba ka aqoon, oo gebigoodu dagaalan ka shaqeeya, waa kii iska galay. Isagoo qaawan waa kii oogiisa soo taagay. Isagoo qaawan waa kii oogiisa soo taagay. Waayahay, halkii isaga iyo taani maxkamad la geyn lahaa ee maanta maxkamadi ku socon lahayd, maxkamad wardee afartiina boqoloo dhowdhow bahalka iga fogeeyo daaqadaha uga geliya, maxaa idin helay? Bahalka iga kaxeeya. Halkii maxkamadi ku socon lahayd ayay rabaan dadkeennii inay been ku akhriyaan oo weliba reeraan ogahay ciidan ahaan loo isticmaalo. Dalkii kala barh bay ka soo carareen loo dhiibay. Maantana waxay kaga dhigtay Buqdharkayn oo laba waabooda oo hawshiisiiba dhan tahay oo aanu ognahay ayay Haba Jeclo ku disayaan. Waa la qabsaday oo maxaa kaa galay? Maxaa qabsiga tuuladayada kaa galay? Dal dhan oo dhigaa ka raran baanu kuu dhiibnay, kala barh baad ka soo carartay. Dee adeer macaan meel ku sheeg oo adeer kuwiina Buqdharkayn ay kaga dhegtayow, dee bal meel ku sheega dalkii dhigaa ka rarnaa. War idaacadda iga fogeeya bilaa caleyk. Dalkii dhigaa ka rarnaa dee meel noogu sheegaylaa. Haba Jeclo dhulkeedii kala barh lama qabsandii. Hal tuulo oo laba waabood iyo baraaga iyo masaajid iyo hal iskuula ayaa jirid ciyaal cadhaysan oo gadoodsan oo xilligii 91-kii Isaaqu joogay ama Habar Jecle xilligaa joogto kale jooga oo tiknikiyo hub gacanta ku dhigo aan maamul iyo hoggaantoonna dhegaysanayn baa ku soo daqaqamay. Waanu dhammaysanaynaa, khayr baanu ku dhammaysanaynaa, dulqaadkaanu badinaynaa. Cadho badan baa jirta, duqayntii odaygaa naloo tuhmay, waxyaabo badan baa naloo tuhmay. Dulqaad inaanu muujino annaga maanta waa nalaga rabaa Habar Jecla ahaan. Caqliyan aniga waa sida ii muuqata, waayo nimankani way cadhaysan yihiin. 8 bilood baa lala dagaalamayey. Ninkan Isaaq bay u arkayeen, Habar Jeclo way qaylinaysay, xaggan Kaahin bay arkayeen, halkan Cali Barri arkayeen, halkan Bootaan bay arkayeen, halkan bilo kale jaanta iyo jiibta waxbaa socday, baraha bulshaday kaga qaylinayeen. Habar Jeclo inay dul qaadato ayaa loo baahan yahay 100% oo isdejiso oo la macaamisho garaadada. Haddaba qoladan ay kaga dhigtay Buqdharkayn, war Buqdharkayn annagaa leh, haddaanu ku dagaalamayna annagaa leh, haddaanu u daynayno qolada annagaa leh.